Safarkeygana aad iyo aad ugu fiicnaay oo mataqaanaa safar Canada loogu socdo uu ahaa. Yo waa lasu qoslo, maxaa shiigo wax qaldama shiigo tali.
Tali, waa faraxsantahay, waa ku ogahay, waa degan tahay maanta, xaaladda waa degan tahay, ma hadlaysid, hadal badan kuma jiro, waa ku ogahay, jawigaaga waa degan yahay. Nin ice cream cunaa tahay, nin degaa tagay, nin maarata baraf kusoo dheelayaa tahay. Marka waa ku ogahay, waxna kaama qasno. Laakiin horta marka hore legendka weyn nala joogo, Awtijaala nala joogo, nin aad iyo aad loo xushmeeyo, nin la caayay, nin loo gafay, maanta halkaas tahay. Su-aalahan kugu bilaabaya maadaama oo adiga ah wiil dhalinyaro oo hadal gaaban aa tahay, qofka hadalka gaaban aad iyo aad u shaqo u fiican yahay, sababtoo hadalla kama dhacan badanaa. Su-aasha koowaad horta ku weydiina waxay tahay, halkee isku barateen adiga Abutijaala?
Jaana wallahi waa wadaa isku baranay saaxib. Adi waxaa isku baranay mataqaanaa waqtigaa soo baxaya ku aadinay, ma fahante?
Waa gartay.
Marka uu Dijaana asad doob ahaa leen xamarka ma soo bixin.
Okay, sii wad saa isku barateen, waxay rahayd faahfaahin detail noo sii gal.
Lacag oo waxaa naga dhinaatay asi marka wuxuu la shaqeynayay dadka kuwaan oo mataqaanaa kuwaan mataqaanaa tikidaha iyo mataqaanaa waxa jiraan.
Waa gartay.
Sidii aan nambarkiisa ku helnay, sidii macnaha tikidaha iyo wixii noogu sameynayay oo mataqaanaa lacago badanaa naga dhinaadeen oo mataqaanaa $50 lacag gaarayso kale. 50kii maraba horta sidaa yacni aa ku waayay mise sidaa mataqaanaa dhowr mar aa soo hadlay inaa ka hadlo waa 50kaas oo noogu diray. Waxaa dhahay maraana social media imaaday, Soomaaliyana aa ka dhex bixin, yacni waa wayna qubaysa, ma fahamtay? Marka sidii $50 oo wuxuu igu dhiibay diyaaradii ah, Kenya imaaday. Kenya 2 bilaa joogay. 2 bil kadib wuxuu rabay marka arrinteeda inay meesha yacni oo mataqaanaa meesha ay ku dhamaatay inuu ogaado, maadaama qaybkayga oo la socday oon fiirsanayo, fahmi. 2 bil kadib markaas wuxuu mooday inaa Canada aaday baa baxay. Marka wuxuu dhahay niyow marka ma baxda camal uu soo qoray, ma joogtaa mise yani Kenya inaa joogaa u sheegay, wuu yaabiyey macnaha impossible uu dhahay, macquul maaha. Safaaradii maxaa u aadaysa, weli ma aadin. Wuxuu dhahay niyow waa macquul maaha ilaa yani safaaradda see. Isla markii uu wacay, marka isla markii uu la hadaliyey adii isla birideeda maahane birideeda kale balanay noo qabtay safaaradda.
Waa gartay.
Safaaradda balanay noo qabteen. Marka anoo qabtaa ma xumo, aniga Abudujaana marka isma naqaan, mana aqaan ani.
Waa gartay.
Waxaa yani laakiin waxaa ku aqaana caawinaadaas oo i caawiyey oo igu soo saaray mataqaanaa lacagtii oo diyaaradda iga dhinayd oo igu dhiib waa ku aqaanaa, ma fahamtay? So marka ani micnaha ma aaminin, fahamtay?
Waa gartay.
Ma aaminin yani intee joogtaa miyaa waxas camal ii soo qoray, waa kora ugu baxay oo isku muujiyay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ma aaminin oo mataqaanaa bal laakiin markii ugu dambeysay niyow waxaa dhaha mataqaanaa meel kaloo micnaha maanta meel kaloo yacni micnaha mataqaanaa maanta oo kuu banaan mise waddo kaloo kuu banaan ma lahan micnaha oo inaa aamintid ahayn, fahmi?
Waa gartay.
Marka qofka wuu kugu fiicnaan karaa, waa uu kugu xumaan karaa, wax walba kugu noqon karaa moogta.
Waa gartay.
Tii fiicneedaa Ilaah ka baryo inuu ka dhigo, maanta.
Waa gartay.
Sidii marka hal hotel aa degnay aniga asi 14 afar degan yahay, anna waxaa deganahay mataqaanaa lix.
Okay, su-aasha waa fahmay, taasna kugu dheereeyay. Mara su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay maxaad ku dooratay Abutujala?
Ninaa dhowr mar u fiirsado waay.
Maxaa ku fiirsatay? Fiirsasho noocee ku fiirsatay aa ku dooratay?
Josh baa moogta, dharoo kale maaha yacni oo wallaahi kaasaa rabaa macnaha, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waa u fiirsada markaa kuleeyahay yacni dhowr maraa u fiirsada, ma fahamtay?
Inuu qof fiican yahay.
Ha, even markuu xataa yani aa arkay inuu saaid ii caawinayo oo mataqaanaa, I was like, muxuu micnaha qofkan saan dhan uu kugu caawinayo, faa'iidada yacni kasoo galaysa mise waxa mataqaanaa danta ugu jirto maxaa waaye, you know? Fahmi marka si fiican aa ugu fiirsada kolley waa helpful waay.
Markii aad Abtijaal la deganayd oo la degtay, salaada see ku ahayd? Makuu kicin jiray salaad subaxii? Diinta makugu waanin jiray? Iimaankaaga markaa soo noqday, adiga nin yaraa tahay, marka aniga yaraa salaada iga tagtegi jirtay, been kuma sheegayay. Adigana da'deeda yaa taata waagii aan ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof salaada aad u fiicnaa tahay, laakiin asaga qof diinta see ku ogu ahaa marka la degnayd?
Ay, dadka dhan wada arkaan taas ninkan nin wadaad inuu yahay.
Waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan more detail sii galno.
Ya may inaa faanina xataa ma waxay dadka dhan wada arkaan oo mugta.
Dadkan Soomaaliya la yidhahdaa, ma taqaanid, waxa xun lay arkaan, waxa fiicanaa ka hadalnaa rabaa.
Wadaad waa maanta hadaa dhaho ma taqaannaa dadaa yacni iskaaga arkaa, you know, wax la wada arko waa kulley hadaa dhaho iyo haddii kalebo.
Salaad subax buu kuu kicin jiray, soo maahan?
Ha, si fiican.
Maasha Allah. Okay. Su-aasha kaleeto waxay tahay, maxaa Abtijaana ku xasuusan lahayd hadda adiga haddaa weynaatid oo caruur yeelatid oo mustaqbalka oo family yeelatid, adigana sidaadoo kale maxaa ku xasuusan lahayd?
Wallaahi bilaaniyo yacni wax badan aa ku xasuusanaya way jiraan, laakiin wixii dhan halaa ka dhigaa micnaha. Wallaahi bilahi waa beenna ma fiicno inuu i caawiyo.
Inuu ku caawiyey. Maxaa ku xasuusan lahayd caawis ka yar ka?
Badanaa jiraan, badanaa jiraan. Wax badanaa jiraan, laakiin wixii dhan micnaha halaa ka dhigaa ku dhaha, yacni ma taqaannaa muhiimaddaa saaraa, ma fahante?
Okay, waa ku fahmay.
Ma taqaannaa waqti fiican oo i caawiyo oo mataqaan oo waqti oo ma taqaannaa dad la'aan ay jirto, cid aa haysanin. Hadday noqoto aabihii dagaalamo, hadday noqoto ma taqaannaa marka aniga hadda booska ii joogo qof ii joogto ma lahan.
Maasha Allah. Okay, saa ognahay Abtijaal hadda wuxuu ku soo socdaa meesha la yirahdo Canada ku soo socdaa. Canada markuu ku soo socdo, ma la degi lahayd oo qof la degan oo isku meel degan ma noqon lahayd, ma jeclaan lahayd?
Riyadeeda waa bataliya.
Taas riyaada waayo taliya inuu mentor kuu noqdo. Maasha Allah. Anaa su'aalahaas intaas aga haray. Waxaan siinayaa Cabdicasiis Abti, soo dhawow. Dhalinyarada horta si wallaahida ah badan hadda soo wada gelaysaa. Waxaan siinayaa Abtijaanan ku celinayaa, Abtijaanaan ku celinaya, iga raali hodaa hadalkaasi magaca saqada u qaadayo.
Abti, waa Dhowahay, waanay salaamay adiga Abutijana, waa ku taaganahay abti.
Cabdicasiis.
Wallahi kolleyba ani Abutijana, I talked to him yesterday. Waxa waay one of the greatest human being that I ever seen, abti. Anigana waa taqaanaa, qof yaqaanaa tahay AJ oo qofka hal maalin baan profiling ku sameeya. AJ ninkan saa hadalka sheegtay hadaayati, aniga kiiska intuu qabtay waa ka seexday sida adiga u tiri oo kale, because AQgiisaan fiiriyay, how smart he was, how intelligent he was, meesha wax laga bilaabo ugu yaqaanay. Simply, he didn't argue with no one. Cunuga gacantuu ku dhigay, and I'm so proud of him. Abu Tijana waxa waaye taariikhda qorayso, like I said yesterday, brother, insha Allah waxa waaye you don't need nobody, kagama baahni maalid celin, Ilaahay unbaa kaa abaalmarin karo. Maxamed yar u soo noqonaya marka. Maxamed, Canadian boy, brother, walaalkay, aniga I have a son just like you, wiil adoo kale aan haystaa, nin dhalinyaro ahay, laakiin layma malaynaa inaan ilmo dhalay, laakiin wiil da'daadoo kale aan haystaa, isku age aad tihiin. Brother, inta video aad soo duubtay iyo inta hadalkaada aan ka qaatay, AQ-gaada markaan fiiriyey, waxaad tahay one of the smartest kids aad tahay, cunug aad u degan, hadalladiisa ka fiirsanayo, qiimeynayo, jawaabaha bixinayo, gartiisa naqsanayo. Brother, maanta marka waxaa joogtaa your country aa joogtaa maanta, Canada joogtaa, and when I say you in your countrygaada, adigaa leh Canada. Banaanka intaa u baxdayd maanta aa garan ku socon kartaa, safety iyo kama walwalaysid, ma taqaannaa, saasaa lagu yeelayaa iyo Hebelaa serab kugu sameynaya iyo reer alwaaxan ka baqaya iyo reer musbaaraan ka baqaya iyo ma jirto. Halaa marka kugu soo gabagabana, brother, noloshaada horumari, insha Allah. Aniga isoo follow up garee. I'll make sure every little thing aa iiga baahatid. Dariskaada ah Maraykanka oo kula jooga, Canada familkeygaa degan, Maraykanaan ku koray. Wax walbo aa iiga baahatid waa kula garab taaganaya, Maxamed Yare. Canada waxaa kaga baahatid, Abutijana, brother, salute to you. Insha Allah, aniga Abutijanana waxaan ka wada hadalnay about the neglectska ay ku sameeyeen the Canadian embassyga Nairobi. Cunugan, he should not be there more than 4 months. Inuu joogaba qalad ay ahayd. Lawsuit baa aga banaan. When you come back to Canada, waxaa la rabaa in aad arrintaasna ka dhiidhisaan, sababta cunuganeeto waxa waaye dee neglection ku sameeyeen basically. Marka Maxamed Abu, followgii ii soo celi, telefonkaadaan rabaa. I want to take you to shopping. Horta shopping inaa aadid waaye. You gotta go buy the expensive Jordans, expensive shoes, whatever you want. Enjoy it. Qosol leh, adiga smile leh. Maalin walba adoo qoslaya soo gal, adoo faraxsan soo gal, sawiro iska soo qaaqaad. Laakiin midna waa kaa waaninaya, brother: pastiga hilmaam, memorygaada delete ku samee, laakiin hooyaha hilmaamin. Hooyo iyo walaalaha, gabdhihii kula dhashay, informationkaadoo dhan waa haya. Wac, xiriiri hooyo, waa nabad tegay dheh, niyadda u dhis. Haddii awooddaada ay noqoto oo shaqo bilaawdid oo iskuul aa geshid oo baawur aa gadatidna, aniga I'm gonna say this one clear: bring your hooyo with you. Hooyada adiga jannada labadoodigooda kuma jirtaa. Keenso, adiga isku qor, adiga mataqaanaa hagaaji ayada, caafimaadkeeda ka tali, kana ducayso hooyada. Waxaana ku soo celinaya mar labaad: pastiga iska hilmaan, brother. Wixii ku soo maray ka meero, brother. Marka insha Allah, salute. Abutijanana hadalka siinaya hadduu Ilaa yidhahdo. AJ aniga waa i yaqaanaa. Waxaan nahay dadka mataqaanaa qalbiga fiyow oo jecel qof walbo mataqaanaa Soomaaliya ee ka muuqato oo mataqaanaa wax walba inaan caawino. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay, dadka kalaan siinaa. AJ abti, adigana intaan kugu jeclaa intaas waaye. Thank you very much, AJ. I really appreciate it. Abutijana.
Canadian boy Toronto ayuu dhex fadhiyaa. Allahu akbar. Wal hal mar islaam bal Canadian boy waxa ay tiraahdaa Toronto waa joogaa dheh.
Waa joogaa tali, waa joogaa.
Taliya, adaa hadalka watee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Canadian boy, hadalkii aan kaa hilmaamay wuxuu ahaa: waxaa joogtaa Canada is a free healthcare system waaye. Maadaama aad shalay imaaday, ma waxa ugu horeeya aad samaynaysid, Maxamed Yare, waxaa waaye isbitaalka waa tegaysaa, check up, full check up. Healthiga waa free, waa muqadas inaad tagtid, sababta maadaama wax badan aad soo martay. Healthiga ha ka baqin, istaala lacag lagaa qaadanaya iyo waxaas iyo ha isweydiinin. Emergencyga tag, ilkaha samayso, body check samee, mataqaana adiga good health check samee. Waa qasab, waa muqadas, waa maadaama aad ka imaaday waddan kale. Cirbadihii ku dhaafay, talaalka aa qaado. Wax walbo, wax walbo horta waxaa ka hormaraysaa caafimaadkaada iyo naftaada iyo farxadaada. Hay ku socda, abti.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ayaa ku mahad leh isugu keenkeena kulankan aada u barakaysan. Waxaan salaamayaa walaalaha kor saaran, Cabdicasiis, wasiirka Somali Canadian boy iyo HA family iyo walaalaha dhammaan hoos joogo. Waa fursad qaaliya inaan ku kulanno qolka AJ family. Walaalkiin asagaana casumay. Anigu shalay baan idinla joogay, caawana waxaan ugu soo biiray Canadian boy. Farxad bay noo tahay inaan halkan ku wada sugannahay. Farxad bay noo tahay in maanta Maxamed Yare uu Canadian soil ku sugan yahay. Sida hore aan u sheegaba, aniga Maxamed waxaan kusoo raacay inuu yahay wiil Canadiana. Dareenkaas oo ahaa dareen ah in wiil aniga Canada iigu dhashay oo meel cidlaa taagan oo stranded ah in aan kusoo baxay ayuu i ahaa. Meeshaan kasoo raacay, waqtigii aan la soo maray, wixii aan u qabtana wax u baahan aniga in laiga mahadceliyo ma ahan. Waa waajib isaaraa oo aan gutay dhinac kastaba. Maxamed, alxamdulilah, maanta wuxuu joogaa Toronto. Waxaan dhihi jiray Maxamed, waayo cabsi badan iyo argagax badan baa ku jiray. Maxamed, maanta ama berri Waqtigay noqotaba waxaan ku hubaa inaad Canada tegaysid. Waa it's matter of time. Waa sabar baan dhahay. Waxaan hadda kugu dhacana waxaa adigu xaq u lahayd inuu kugu dhaco maahan, laakiin waa wax lagugu sameeyey, negligence lagugu sameeyey waaye, hadday dowladda Canada ahaa lahayd iyo haddii dad kale ahaa lahaynba. Maxamed waa kasoo gudubiyey, waxaana iska leh stagekii ugu dambeeyey oo ahaa in loo kacay ilmaha asaga la eg oo generationkiisa ah. Say walaahi awoodeeda ayaa faylkiisa kor loogu soo qaaday, oo keentay within 24 hours in go'aan la qaato Maxamed in la diro. Tigid keensada baana la yiri, saa baan tigid ku keennay, keentana in si degdega loo issue gareeyo go home Maxamed in la siiyo. Maxamed go homekaas wuxuu lahaa muddo 2 ilaa 3 maalmood maximum ah inuu ku helo markuu maaragtay yimid safaaradda ama waddan Kenya uu yimidba, laakiin waa la ihmaaliyey kayskiisa. Marka taasaana keentay inuu ku daaho meesha, keentana in annagii safetygeena uu jeopardy galo, cabsi ayna soo wajahdo. Waxaa keenay qof kale, wax keena ugu weynaa waxay ahaayeen safaaradda Canada keentay, waayo haddii asaga ay la wareegi lahaayeen markaan dhahay la wareega, ma dhici lahayn in annagu aan safetygeena qalqal u galo, gaar ahaan aniga oo dhowr jeer meelo kala duwan laga soo wacay oo liyaandaday. Inkastoo aan marka dambe report ka sameeyey oo aan ciidanka amniga ee Kenya aan gaarsiinay. Taa marka wixii ka dambeeyey way yaraadeen wixiina soo wacayay ama na cabsi gelinayay. Marka alxamdulilah, Maxamed maantay wuxuu ku sugan yahay maaragtay Canada ayuu ku sugan yahay, magaalada Toronto.